Runtii waxaan is leeyahay qaranka iyo qabiilku isma gelayaan. Somaliland qabiil intaynu ka soo gudubnay baynu u gudubnay qaran. Qof kastoo wax tabanaya iyo qof kastoo wax doonayaana waxaynu u samaysanay nidaam dimuqraadi ah oo xisbiyo badana. Haddaad garan weydo waxaad doonaysa, kaad ka weydo maahee, dee fartaadaa ridaysa, far baad ku ridaysaa, kaad doonaysa ee danahaaga fulinayaad dooranaysaa. Halkaasaynu maraynay. Waxaynu u noqonnay inaynu tabasho qalad iyo sax wuxuu doonaba ha lagu tawdee in la yidhaahdo kii wax tawdaaba jabhad baan samaysanaya. Qarannimana jiri mayso. Jabhad samaysantaana ninna 4 cisho bannaan ma joogi karo haddaan dhaqaale aanu hayn. Waxaan is leeyahay mushkiladda ugu badan dadka ugu ladan ee Somaliland iyo nabadgelyada ku faa'iiday baa ayaa sabab u ah. Waayo ninna meel ma joogi karo haddaanu dhaqaale hayn, ciidanna meel ma joogi karo haddaanu dhaqaale hayn. Mid kalena waxa weeyaan waan leenahoo dhaliisha haddii cid la dhaliilayo oo cidi eedaysan tahay, xukuumaddu waajibaadkay qaadanaysay gobolkaas Sanaag waa tiina hor keentay tallaabooyinkay qaadayso. Golayaashu iyagaa diiday, wixii ka yimidna golayaashaa leh, intii diidday baa leh ee ka soo horjeesatay in tallaabo laga qaado oo dowladnimo lagu muujiyo. Waxaynu isgarab wadnaa qabiil iyo qaran baynu isgarab wadnaa, ismana gelayso. Mid labaadna isma gelayso. Somaliland waxaan is leeyahay dadkii runta sheegi jiray baa sii yaraanaya. Haddii wax walba runta laga sheegi waayana wax alla wax inoo jirayaa ma jiro oo milil korkii baynu dhayaynaa. Isma gelayso qaran baanu nahay iyo jabhadaan samaynayna. Caqliyan iyo sharciyan midnaba kuma munaasib ahaa, wax la qaadan karana maaha. Marna hoostay ka bislaataayo, hoostaa oo cidda u dhow baa qabata oo tiraa waar waxaan aad waddadan aad maraysaa way qaldan tahay ee joog, oo soo qabata. Haddayse Somaliland noqoto intuu nin waliba afar ciidana meel ula baxaynu idhahdo Somaliland baan kula gorgortamaya ee ha layla hadlo, reeraynu nahay oo reer waliba maalin buu bixi doonaa. Uma baahnin inaynu sunno cusub iyo dhaqan cusub oo Somaliland burburkeeda horseeda inaynu samayno. Waxaan leenahay cidda baxday ee maanta jabhadda sheegaysa, aanu jabhadda odhan maayo, inamada meesha joogo looma awood waayo inuu qaranku tallaabo uma awoodi waayo. Waxaa laakiin la rabaa ciddii runta u sheegi lahayd oo odhan lahayd waad qaldan tahay ee soo gal qarankaaga ku soo noqon. Wadar iyo waaxide wadartaa waalan, waaxidkaa waalan, cafwan. Waxaan is leeyahay dadkii runta sheegayay baa dhammaaday. Waar inaan jabhado halkaa joogo oo ciidan inoo dul joogo oo aynu soo xariin kari weynay ma jira ee waxbaa jira. Sunno cusub haynoo jidaynina, sunno cusub haynoo jidaynina. Maqalka taa laguma furee, maqalka horumarka dalka qarankaa loo furaya. Waxaan is leeyahay midi waa taasoo waxaynu u baahan nahay qaranka laguma in maalin walba aynu idhaahno jabhad baa meel baxday ha lala hadlo, dee arrin noqon mayso. Tusbax go'ayna way noqon doontaa, wadday nagu soconaysa noqon doontaa. Taa waxaan leenahay ha la soo xidho oo hala sida ku habboon ha loo xidho oo gorgortanka ha laga daayo. Taasi waa qodob. Xaaladda gobolka soo halkan Selel arrinteedu waa arrin resource baa la isku hayaa. Qola waxay leedahay dhulbeereed weeye, qolana waxay leedahay waa dhuldaaqsimeed. Waxaynu u baahan nahay inaynu guddi u saarno meeshii hadday dhul daaqeen tahayna la yidhaahdo waa dhul daaqeed, hadday dhul beereed tahayna la yidhaahdo waa dhul beereed oo waa beero, oo la kala saaro oo taana aynu ku dhiiranno oo la degdejiyo. Muddo badanna way soo jiitamaysay. Waxaanay u baahan tahay in la yidhaahdo waa ama waa dhulbeereed ama la yidhaahdo waa dhuldaaqeen oo si cad loo sheego. Qodobka kale ee yaalla nabadgelyadeena waxyeelaya waxa weeye gacmo badan oo dibadeed baa inagu jira. Xuduudaha Somaliland Puntlandna waa dhaqdhaqaaqeedu xoog buu ugu badan yahay. Anugu gobolka Sanaag, weliba Sanaag Bari, siyaasad gaara in lagu wajaho ayay u baahan tahay oo sidii loo wadi jiray Somaliland ay ku soo caanamaashay lagu gaadho nabad lagu gaadhay u baahan tahay. Meelaha imika dhibaatadu ka soo noqnoqonaysa aynu gacanta ku haynana dee waxaynu u baahan nahay golo ahaan haddii aynu ka damqanayno dhab tahay Waxaynu u baahanayn inaynu reer ku hadlayna maahe, goluhu intuu guuro Caarre iyo ciddii la sheegayba ha u tago, ha yidhahdo war waad qaldantee soo galtee, qaranka ha lagu soo celiyo oo aynu tallaabada roolka aynu leenahay qaadanno. Waxba yaynaan reer odhan, reeruhu intaasay ku maqnaayeen, waxba ka soo naasacadaan waaye. Waxaynu u baahannahay inay Somaliland noqoto, inay damqato oo nabarka halkaa ka gaadha meel walba uu gaadhayahay in sideeda aynu u gaadhno. Waxaan is leeyahay oo kaloo soo kordhay laba arrin. Halkana la shaqo geeyo dhallinyarta. Dhallinyartii waxaan filayaa maanta in loo shaqo geynayo qori oo la leeyahay beel waliba ha isugaysatee. Marka waxaan leeyahay ardayda jaamacada inooga soo baxaysa iyo dadka tacliinta ka soo baxaya iyaynaan niyad jabin. Qarankan nabadgelyadiisii horumarkiisu wuxuu ku jiraa innagoo midnimadeenna ka shaqayna, innagoo wixii tabasho ee jira aan dee jabhada u samaysanee. Wixii jabhada dee cod baaba lagu kala tagaa. Madaxweynaha maanta jooga cod buu ku yimid, berritana codkiisa wuu imanayaa oo haddaad garan weydo waad ridaysa. Sababa la sababaad qori u qaadataa anuu ma qaba inay jirto. Waxaynu u baahanay inaynu wacyigelin gelino oo wacyigelin qaadanno.